Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjebinayeen difcadii 13aad ee ka qalinjebisa kuliyadda caafimaadka ee Shifa oo ka koobnayd 98 arday ayaa lagu qabtay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimayaal, xildhibaano iyo weliba xubno ka mid a dhakhaatiirta Somaliland, ardaydii iyo waalidiintii qalinjebinaysay. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay Cali Axmed Cali, maamulaha kuliyadda caafimaadka ee Shifa. Waxaanuu sheegay kana warramay sooyaalkii taariikheed ee kuliyaddaasi, isagoo tilmaamay in ardaydan ka qalinjebinaysa ka qalinjebisay kuliyadda caafimaadka ee Shifa ay ku dhowdahay 1000 ilaa maalintii la asaasay. Waxaanu sheegay in kuliyadda caafimaadka ee Shifa maanta laga bilaabo ay isu rogeyso ama isu bedeleyso jaamacad, taasoo lagu yeeri doono Jaamacadda Caafimaadka ee Shifa. Waxaanu taa ku micneeyey horumarka ballaadhan ee ay kuliyaddu ka samaysay dhinaca barashada culumta caafimaadka.
Shifa waxa ay aasaasantay 1999-kii. Maantana waxaa ka qalin jabiyey 18 arday oo ah laboratory technician ama laboratory technologist iyo 80 arday oo ah clinical nursing. Waxa aan ku darayaa intaa waxa weeyaan in ay noqotay Shifa kuliyad soo jirtay wakhtigaa 15 sannadood. Waxa aanu garanay in ay noqoto Shifa ka gudubto kolleejnimadii oo u gudubto jaamacad. 15 sano kadib hindisihii Doctor Salebaan Rambow waa uu hirgalay, waxa aanu isu bedelay jaamacad. Doctor Salebaan Rambow hindisihiisii hadduu hirgalay, in maanta xilka Shifa aanu ku wareejinno dhaqaatiirta qaranka oo dhammaantood halkan inoo fadhiya. Xilkaa dhaqaatiirta ayaa iska leh, annagu maamul baanu noqon doonaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Kaahin. Waxaanu tilmaamay kuna booriyey ardaydan qalin jebinaysa in ay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda, isagoo ka waramay caafimaadku muhiimadda ugu fadhiyo dalkan Somaliland. Waxaanu ku ammaanay maamulka kuliyadda caafimaadka ee Shifa dadaalka ay la yimaadeen ee ay isugu bedeleen jaamacad. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukur Xaaji Baandare, iyadoo kula dardaarantay ardaydii qalin jebinaysay inaanay waxbarashadooda halkaasi ku koobin. Waxaanay ka codsatay maamulka kuliyadda caafimaadka ee Shifa ee isu bedeshay jaamacadda in ay halkaasi kasii wadaan dadaalka iyo tayeynta waxbarashada caafimaadka. Waxaanay ku bogaadisay isbeddelkaasi ballaadhan.
Waa laga soo warramay sidii loo soo bilaabay iyo marxaladay soo martay iyo maanta isbeddelka ay keeneen madaxda Shifa, oo mahad runtii mudan iyaga u dhowda oo soo dadaalay maanta halkii ay keeneen iyo halkii ay dhakhaatiirta gacanta kaga saareen. Markaa runtii waan ku hambalyaynayaa maanta inay noqoto university college.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a dhakhaatiirta Somaliland oo ku booriyey ardaydaasi in barashada caafimaadku yahay shay xasaasiya, loona baahan yahay in aqoontiisa lasii hormariyo maalinba maalinta ka dambeysa. Xubno ka mid ah xildhibaanada iyo madax dhaqameedka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi uga hambeliyey ardaydaasi. Gabagabadiina waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaasi caafimaadka ee Shifa.